Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa golaha mustaqbalka ee mucaaradka oo shuruud ku xidhay ka qaybgalka shirka ay ku baaqday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Somaliland oo shaacisay natiijada safarkii Ciro ee Davos. Wax kale oo aan idinla wadaagi doonaa haddii Rabiraal uu ka noqdo Farmaajo oo war soo saaray. Haddaba muxuu yahay warka uu soo saaray Farmaajo? Muxuuse ku saabsan yahay? Miyuu la xidhiidhaa shirka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed? Go-aankii maanta kasoo baxay halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kale oo aad maqli doontaan haddii Rabiraal uu ka noqdo xogta duqeyn culus oo Maraykanku ka fuliyey buuraha Calmiskaad. Haddaba duqeyntaasi iyo warbixinada laga helayo ayaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadan inagu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay si rasmi ah u aqbaleen inay ka qayb galaan gogosha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo furmi doonta 1da bisha Febraayo ee sannadda 2026. Golaha ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dalka uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halis ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana khilaafaadka weli jira ay wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo bulsho, ayna fursad siinayso kooxaha nabaddiidka ah iyo cid kasta oo dana guracan kale Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu bayaanka intaas ku daray in golaha isaga uu ka duulaya caqabadaha taagan dartood uu aqbalay ka qaybgalka shirka wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed asagoo ka duulaya xaaladda kor ku xusan, tixgelin siinaya caqabadaha baaxadda leh ee dalkeenna horyaala, wuxuu wadatashi dheer kadib go'aansaday in goluhu uu aqbalo gogosha ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago firaaq dastuuri ah loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinaya dowladnimada iyo midnimada dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay. Sidoo kale wuxuu golaha mustaqbalka dalbaday in shirka uu u dhaco jawi leh kalsooni iyo niyadsami, wadahadaladuna ay noqdaan kuwa midho dhal ah. Waxa kale oo uu soo jeedinayaa golaha in uu gebi ahaanba madaxweynuhu joojiyo wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka ee 2012-kii. Sidoo kale in ajandayaasha laga wada hadlo ay yihiin kuwa mudnaanta koowaad u leh xaaladaha hadda dalka ka jira, sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah, iyo sidoo kale in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hannaan doorasho oo ay ku dhacdo doorashada hay-adaha dowladda federaalka ah, iyo sidoo kale in xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka laga hadlo iyo xaaladda abaaraha ka jirta guud ahaan dalkeena Soomaaliya in diiradda la saaro. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa wajahaysa loolan waqtiyeed, iyadoo muddaxileedka hay-adaha dowladda lagu wado inuu dhammaado bartamaha bisha May ee sanadkan. Ismariwaaga ugu weyn ayaa salka ku haya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu qornaa sida tan. Shirweynihii ka dhacay magaalada Kismaayo 18-kii ilaa 20-kii Disembar 2025 wuxuu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo bil gudaheed ah oo ku eg 20-ka Janaayo 2026 uu isugu yeero shir looga arrinsanayo sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa beddelkeedii warqad ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya 19-kii Janaayo 2026 lagu baahiyey in golaha mustaqbalka Soomaaliyeed uu kasoo qayb galo gogol wada hadal oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho 1da Febraayo 2026. Xaaladaha adag ee uu dalka Soomaaliyeed wajahayo, sida midnimada dhuleed ee qaranka, weerarada sii kordhaya ee kooxaha nabaddiidka ah, abaaraha dalka guud ahaantii ka jira, xaaladda dhaqaale xumo iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hareeyay dowladiska dalka, waxay kusoo beegmaysaa xilli ay 3 bilood oo keliya ka harsan tahay muddaxileedkii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda federaalka ah, ayna muddo ka hor meesha ka baxday sharciyaddii qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo Soomaaliya ka dhigaysa In ay joogto isgoys halis ah oo u baahan go'aan qaadasho loo dhan yahay oo ku dhisan mas'uuliyad, biseel siyaasadeed iyo aragti fog. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa in dalka Soomaaliyeed uu marayo marxalad xasaasi ah oo ay halis ku jirto dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyada oo ay khilaafyada siyaasadeed iyo kuwa dastuuriga ah ee hadda jira ay wiiqi karaan midnimada dhuleed iyo midda bulsho, ayna fursad u noqonayso kooxaha nabaddiidka ah iyo ciddii kale ee dana gaara ama dana guracan ka leh Soomaaliya ay ku waxyeeleyn karaan amniga iyo jiritaanka dowladnimada curdunka ah ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, asaga oo ka duulaya xaaladaha kor ku xusan, tixgelin siinaya caqabadaha baaxadda leh ee dalkeenna horyaalla, wuxuu wadatashi dheer kadib go'aansaday in goluhu aqbalo gogosha ay dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago firaaq dastuuri ah loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinaya dowladnimada iyo midnimada dalka. Goluhu wuxuu si cad u adkeynayaa in ay lagama maarmaan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado tallaabooyin u gogol xaaraya in shirku ku dhaco jawi leh kalsooni iyo niyad sami, wadahadalladuna ay noqdaan kuwo midho dhal ah, gaar ahaan in uu gebi ahaanba joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka ee 2012-kii, in ajandayaasha laga wada hadlayo ay yihiin kuwo mudnaanta koowaad u leh xaaladda hadda dalka ka jirta, sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah. Labo, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hannaan doorasho oo ay ku dhacdo doorashada hay'adaha dowladda federaalka ah. Saddex, xaaladda midnimada iyo wadajirka dalka. Afar, xaaladaha abaaraha ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliyeed. Guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab ayaa golaha u xil saaran wixii diyaargarow farsamo ah. Warqadda ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay u qoreed sidaasi. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa shaaciyey natiijada safarkii Madaxweyne Ciro uu ku tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi, kadib safar uu ku tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo ay isku arkeen hogaamiyaal iyo ganacsato waaweyn. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in safarkan uu ahaa mid guul taariikhi ah usoo hooyey Somaliland, islamarkaana ay kasoo baxday natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah. Madaxtooyadu waxay intaas ku dartay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay shirka sanadlaha ah ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka, islamarkaana uu kusoo bandhigay fursadaha muhiimka ah ee ka jira gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar shaqo oo taariikhi ah oo uu ku tegay magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka sanadlaha ah ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka, World Economic Forum, oo ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha dunida, siyaasiyiin miisaan leh, diblomaasiyiin iyo ganacsato heer caalami ah. Intii uu madaxweynuhu ku sugnaa magaalada Davos, waxa uu si xeel dheer, aragti fog iyo garasho istaraatiiji ah ugu soo bandhigay madal ay fadhiyeen madax caalami ah iyo maalgashadayaal waaweyn. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenii inta ayaa kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.